Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanta waxaan wanaagsan meel kastoo joogtaan iyo si walbood ila socotaanba walaalaha ku xiran janalka Dhaqankaaba, dhammaantiin waan idin salaamay. Waxaan idiin rajeynaya inaad wacantihiin, inaad wanaagsan tihiin. Salaan kadib, maanta halkan waxaan kusoo gudbinayaa qiso aan ugu talagalay ragga. Marar badan dumarka waan kasoo hadlay. Markaa waa mawduuca ugu horeysa markaa aan u malaynayo mawduucyada aan soo gudbiyey, isla markaana ku saabsan ragga. Mawduuc yaro kilib yar aan ugu talagalnay, gaar ahaan ragga xaasaska leh. Qisadan markaa waa qiso dhacday nin odaya oo waxa weeye reer weyn reer lahaa, baadiye degan, isla markaana ninkii reer kale soo siyaadiyey. Yacni waa mushkiladda ugu badan ee waxa weeye ragga iyo dumarka markaa xaasaska ama reeraha isku ah kala qabsata, markaa ninku markuu ninku reer kale uu yeesho. Marka qisadan waa qiso dhacday, waad ila arki doontaa ilaa dhammaadka insha Allah. Kusoo dhawaada. Mana ahan wax hadda anigu aan iska keenkeenay, laakiin waa qiso sheekadeeda aan maqlay, isla markaana aan jeclaysan inaan kilib yaran aan ka sameeyo. Aabihii reerka wuu maqnaa, safar buu ku maqnaa, gurigii buu yimid. Waad aragteen caruurtii, xaaskiisii wuu salaamay, gogol qurux badan baa loo dhigay. Maasha Allah, jawi waa jawi qurux badan. Waa kuwa caruurtii halkaa ka muuqata. Waxaan ku yidhi dee odaygii reerkana waa kaa. Inta badan magaalada xaajigii waxbaa laga yidhaha, laakiin miyiga waa odaygii reerka uun. Marka qisada way noo bilaabatay. Aabihii mudduu safar ku maqnaa, waa kaa caruurtiisa salsalaamaya. Waxaan ku yiri gogoshaa loo dhigay aqalka, waa kaa. Hooyadiina waxa weye waxay ku mashquulsan tahay markaa soo dhaweyntii saygeeda ama odaygeeda ama xaajigeeda. Markaa shaax bay u keentay, caruurtiina kuwa halkaa ciyaaraya. Qisadanu waxaan ku maqlay sheeko nin odayo markaa qabsatay arrin markaa reerkiisa problem ku saabsan, gaar ahaan masayr. Nin odayaha reer lahaa, qoys lahaa, oo qoys kale soo siyaadiyey. Bal kadib markuu xaaskiisa u sheego sida markaa ay noqonayso, sida uu xali doono, waxaasoo dhan ayaan isla daawanaynaa.
Reerku baryahan soo waxa saadayda ka dhow maalmaha ayaa intaa waa maqan anigii.
Maasha Allah, waa fiicanna walaal. Reerku waa khayr iyo barwaaqada uga tagtay.
Haye.
Waa iska nimcaysana walaal marka.
Haye, xaaladiisu iska degan miya?
Iska degana.
Haye.
Adiguna ayaamahan kale waad maqnaa.
Baryaha waa maqnaayo, reerra waa igu soo siiyaaday.
Reer maxay walaal?
Xaas baa igu soo siiyaaday.
Wallaahi xaas? Oo walaal, xaasku muxuu ahaa aan laisku sheegayn?
Haddaan kuu sheega walaal.
Waa gartay, xaas. Jahaylo kaftamana walaal, si caadi waxay igu sheegay waa xakeysku.
Walaal, hadda nin weyn ahay, maana kaftamaya, hadda saacadan ka hadlayaa.
Haye, saa markaa reerku maasha Allah, horta waan kugu hambalyeynaya. Hambalyo walaal, reer hadduu soo siyaaday waan kugu hambalyeynayaa, maasha Allah. Waa run soo maaha horta arrintu? Haye walaal, horta wallaahi waxaad samaynaysaa walaal, horta reerkii waa kaa dhowrka maalmood ka maqnaad. Ariguna wuu dhan yahay, waxba kama maqnaa.
Haye.
Maasha Allah, dee reerkiina waa kaa.
Haye.
Dee dhib ma leh, reerkaaga dad reer samaysatay kolay, reerkaagi waa kaa. Igala wareeg.
Maya walaalay, saas hadhina shaydaanka iska naar.
Shaydaan maxaa walaal?
Walaal, shaydaanka daar, reerkaaga iska hayso, reerkaaga iska degnaa, ilmahaaga iska hayso, carruurtaada.
Odu reer waa samaysatay, maxaa reer kale macnaha maxaa?
Maya walaalay, ilmaha ku taga, ilmuhu waa ilma saqiira.
Walaal dhegeyso, horta reer waa samaysatay.
Haye.
Waana kugu hambalyeynayaa oo waxaan kuri kama xumi.
Haye.
Markaa dee reerkaas wata reer la'aan kuma haydee. Reerkaaga iyo reer iyo ilmahaaga sidaa isku haysatid walaal, aniguna waxaan ku yidhi dee intaa ha noo kala ahaato, aadna waad u mahadsan tahay.
Maya walaal, shaydaanka iska naar.
War walaal, war sii daa bal horta.
Shaydaanka iska naar walaal, shaydaanka.
War sii daa.
Walaal, shaydaanka iska naar. Waayo xaqa ka soo baxay Ilaahay qoyska.
Walaal dhegeyso, walaal dhegeyso, horta Ilaahay waa kuu baneeyey, ma fahantay? Reerkaagana Ilaahay waa kuu baneeyey, reerkaaga hayso, ilmahaaga waa kuwa. Walaalo, anu war muxuu sheegay dhacag yiraaw anu maxaa igu dhigay hadda? Maxaad iila socotay? Iga hara guriga. Ku har mayno. Oo maxaad iiga haran? Gurigiina waa haystaan, maxaa kii daba dhigay guriga? Adeer dhegeyso, haddaad aniga guriga ugu jirteen naag kale ma aadan raadsateen. Ee naagtaada ilmaha u keenso. Adinka may maqlaysaa waryaada? Aabihii waa kasaa ku dheganaada. Saad saad maxay kii daba soo car ooy, aabihii waa kasaa.
Qisada sidaa soo aragteen waxay ku saabsan tahay masayr ama hinaase, gabar hinaastay oo gabar kale lala soo guursaday ama nin markaa xaas kala samaystay. Gabadhii way xanaaqday, way carootay, caruurtii way ka tagtay, afartii caruurta iyo odagii waa iskaga tagtay. Qisadan marka ujeedadu waxay tahay markaan u sameeyey, rag badan bay arrimahan oo kale ku timaadaa. Ninka odayga markuu gabadhii u sheegay, uu ku yidhi reer kalen soo siyaadiyey, way xanaaqday, way ka tagtay, way ka duuday. Marka muxuu samey doonaa? Siduu ku xalisan doonaa? Yacni waa muhiimadda markaan ugu talagala mawduuca. Rag badan markay qabsato, gabadhii markay carootay reerkeedii ay aaday, ninkii wuxuu yidhi kaama harayo, ma kaa harayo, reerka nawadageey, guriga wax wey joogid male, de meel aada joogin waa abaar. Abaartaa idiin muuqata, inkastoo jidaal hadda ay tahay abaar badan aysan ahayn, laakiin waa abaar wallaahi. Guri bilaa hooyaa ama maxay tahay hooyo ilmaheedii ka tagtay, nolol iyo midna ma taalo. Laakiin rag badan waxay sameeyeen is adkeyn badan bay sameeyaan. Afar baa lai baneeyey, na reerkaaga haddaad doonaysa dhaqo, na haddaad doonta sii soco. Yacni waxa weeye is adkeyn badan. Ninka odayga marka wuxuu sameeyey afartiisi ciyaalka isagiiba wuxuu yidhi dee hooyadiin maanta hadday tagtay fadhi nooma yaal. Haddii la dhihi jiray ama la dhihi jiray naag la furay fadhi uma yaal, waxa weeye dee guri hooyadii ka tagtay fadhi ma yaalo, inaga daba kaxeeya. Ilmihii wuu kasoo daba kaxeeyey, ayadiina waxa weye waa tii duudo iska carartay oo lug bay waxay ku galaysaa tuuladii markaa reerkooda ay deganaayeen ama xaafadihii ay reerkooda deganaayeen ayay aaday. Waatana halkan bay cabaara way daashay, maanta o dhan bay soo lugeynayso, ay fadhiisatay. Waxa weeye markaa horta ragow, maanta mushkiladaadka inta badan qoysaska Soomaalida haysta waa masayrka ama hinaasaha oo gabdhaha inta badan ugu badan. Haddana ama masayr ha ahaato ama xaalad kale ha laysku qabtee, raggu waxay isdheer yihiin waxaweye sida ay reerkooda u xalistaan, ay markaa xaaskooda usoo ceshtaan, iyadoo markaa dad aysan soo dhexgelin. Mawduuca marka wuxuu ku saabsan yahay nin odaya oo xaaskiisa ay ka carootay ama ka xanaaqday, islamarkaana isagu soo ceshan doona, yacni aaqir wuu soo ceshan doona, waa isla arki doontaan. Waxa weeye soo ceshanaya, waqti gelinaya, maxay tahay leh annagu kaama maarano, waxaweye ilmahagu kaama maarmaan. Inay markaa rag badan ogaadaan, markaad reer soo siyaadinaysaan maahan inaad reerkii kala dumisaan. Masayrkuna waa wax runtii dumarka ku beeran oo si walba gabadha ay u wanaagsan tahay haddana way masayraysaa. Waxaana inta badan anigu dhihi karaa gabadhu mar walba ay dee ninkeeda ka aragto danayn badan iyo inuu markaa uu xalinayo reerkiisa, uu doonayo, dhib badan uu u marayo reerkiisa, uu jacayl u muujinayo, ayay kaga qanci og tahay ama ayada qanaaca u noqo og. Halkii la dhihi lahaa dee afar baa Ilaahay baneeyey, afar Ilaahay wuu kuu baneeyey, laakiin hadalka adag iyo maxay tahay ad adkaanta maanta dad badan baa waxaa laga yaabaa markii sidaasoo kale ku dhacdo oo gabadhii markaa ay xanaaqdo inaan lasoo dabagelin, ama masayr ha kusoo tagto ama wax kale ha kusoo tagto ama ha tabato. Inkastoo aysan wanaagsaneynoo maalin kilib yar aan sameeyey oon kulahaa inaad carooto ama maxay tahay aad duddo wax qurux badan ma ahan. Inaad gurigaaga ku dhamaysato, intaad gurigaaga rajo ka leedahay arrimahaaga ayaa qurux badan. Marka inaad rago intaas geeji lahaydeen, waxa weeye rag badan inay isgeejiyaan, yacni geejiyan waxaa loo yaqaanaa dee in ad adeyg la muujiyo, wax qurux badan ma ahan. Dumarku waxa weeye way iska qalbi jilicsan yihiin. Markii waxa weeye aad la sheekeysanaysay ama aad soo xerogelinaysay, waqti badan baad ku bixinayseen gabadhaas sidaa ku heli lahaydeen oo kusoo xerogeliseen oo been badan aad u marteen, wax walba aad u marteen. Maantana dhib hadduu ku qabsado reerkaaga inaad adigu xalisato. Ninkii odayga ahaa waa kaasa aan idiin sheegay, caruurtii lamuu harin, muu dhihin dee hadday tagtay iyadaa iska tagtay, gabadhii kale ee arooskii iyo noloshii iskama wadan. Oo sida rag badan ay sameeyaan markay reer kale soo siyaadiyaan inay reerkii kale halkaa ku fasaxaan, wax wanaagsan maa wallaahi. Dee kolley anigu waxaan u arkaanoo ragga aflagaadeynin inay nacasnimo ama doqonnimo tahay inaad reer soo kordhido, reerkii horena aad dumiso, wax qurux badan maahan. Dee kartidaada waxa weeye dad reerkaagii reer kale isku wada karto sameey, laakiin haddiiba reerkii hore aadan xal aadan u heli karin ama aadan waxaaga isku xalisan karin, waxa weeye waa dhibaato badan. Maalinba inaad dhowr ilmo ka dhasho wax aada u wanaagsan maa. Ubadkiibaa ku baaba'aya, mustaqbalkoodii baa ku dhammaanaya. Ninkii odayga ahaa waxa weye halkaasoo ilmihii wataa, islaantii oo geed fadhida oo iska fekeraysa oo islee talow ilmahaagii ma u laabataa. Waa hooyo, si walbay u cararto dee hooyo ilmaheeda kamay tegi karto. Xanaaqii baa u keenay ilmihii, waa kuwa hooyadii arkay maxay ku soo orday.
Waraad habeenka horta kaale daay waa kasoo tegay, maxay soo kiin daba
Walaal, ka hari mayno.
Kaa hari mayno. Marka ama guriga reerkayga u socotiin? Ninkii asaga. War anuu reerkayga u dudaayo ama u cararaayo kaligay dhaleena, idinka ilmo dhalin guri waa leedihiin, anuu ilmo kaxaynaayo. War guryihiina jooga.
Ka haraynin.
Caawankaa socda ma reerkayga wuu ila socdaa?
Haa.
Macaawanka waa reer iyo wankoodii aan kala haray iyo idahoodii aan kala harneen. Waryaada, maxaa gurigan u joogi weydeen? Waxaasoo dhan ciilkaasoo dhan aabbaha igu wacan. Hooyo, hooyo, hadda borsada xagee soo wataa?
Walaal, kan xaafad reerkeena aadayna.
Reerka sitaadka reerkeena ku raacay. Bal waa ina kaxeeya, bal yaa badanaa reer dhan dudaa, reer dudaa dhaama xishoonaysaan.
Ugu dambeyn nin rageed waa kaa dee reerkiibuu soo ceshtay. Wuxuu yidhi, saan idiin sheegay, intaasuu kasoo daba cararay, nagey xaafadii, gurigii nagey. Waa ceeb runtii marka aad intaa soo duudo reerkaagii aad u socoto, dee ilmihii iyo odayga ku daba socdo, wallahi wax ka xun lama arko. Islaanta marka way fikirto, waxay tiri, markaad intaa ula tagto waxaa lagu leeyahay macol baad kasoo qaxdeen, dee gabar soo duuday ma ekide, orod ilmahaagii reerkaaga celi. Marka siyaasad wanaagsan buu sameeyey. Gabadhiina wuxuu u muujiyey yacni inayna ka maarmin, yacni isagii xitaa u muujiyey oo xitaa ilmihii keliya idinka daba carara muu dhihin, laakiin isagii baa wuxuu yidhi xitaa nagey meel kastoo tagto, god jiirna Allah ka dhigay nageli buu ku yidhi. Markaa gabadhii buu isku xishootay, waadkaa reerkii lasoo celiyey, maasha Allah. Muhiimaddu intaasoo dhiirigelintaasay ahayd. Sidaas iyo nabadiino.